Muwaahib Mursal Muuse waa Marwa taasina oo taasi waayo waa Mushtaaq yar. Aab Mushtaaqay, kaalay, kaalay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maxaa la odhanayaa, Marwaay? Ciid mubaarak marka lagu dhaha maxaa la odhanayaa? Maariyay, ii waran. Ciid mubaarak.
May, hudheelka maanaan gaadhin, walal.
Maxaa tidhi?
Haa, waan ka sokaynaa.
Ciid lamida.
Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walbo muuqaalka la gareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baare ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta, qof walboo leegta ku qabta muuqaalka, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebba inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana aakhiro uu ku casuumo jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Xaasidka waxaa u dambeyn doona hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidnimada iska daa ee muuqaalka leegta ku qabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo la soo wareegtay caruurtii ay dhashay fanaanada Qadra Saliima eena u dhashay seyga Hodan Cabdiraxmaan ee Mursal Muuse. Hadda warbixintaasi ayaa daawan doontaan hadduu Allah awoodala uu saamaxo. Dhowaan markay kala tageen Mursal Muuse iyo weliba fanaanada Qadra Saliima oo u haysay dhowr caruur ah, ayaa waxaa Qadra Saliima ee u guurtay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti ee xarunta u ah dalkaasi Jabuuti. Waxaana taas ay keentay in Qadra Saliima ay dhammaan caruurtii ay u haysay Mursal Muuse ay ku wareejiso Mursal. Waxaana Mursal caruurtii uu u geeyey fanaanada Qadra waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo hadda Mursal Muuse u haysa caruur, taas oo keentay in caruurtii Qadra Saliima gebi ahaanba ay la wareegto fanaanada Hodan Cabdiraxmaan si caruurtaasi ay usii koriso, maadaama caruurtaasi uu dhalay ninkeeda Mursal Muuse. Fanaanada Qadra Saliima ayaa Jabuuti ku sugan, waxayna ay kusii jeedaa dalka Canada, halkaasoo casuumaad ay ka heshay kadib markii wiil habreerteeda ay dhashay ay guursatay, kaasoo deganaansho ka haysta ama degan dalka Canada. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo caruurta uu dhalay Mursal Muuse uuna ka dhalay fanaanada Qadra Saliima ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasoo ay degan yihiin. Waxaana familkaasi hadda la sheegay inay noloshoodu ay tahay mid aad u wanaagsan, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay kafaalo qaaday dhammaan mas-uuliyadda caruurta Mursal Muuse uu dhalay uuna ka dhalay fanaanada Qadra Saliima. Dhowaan waxaa baraha bulshada la soo geliyey sawirro aad u qurux badan, kuwaas oo ay ka muuqato fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba shan gabdhood oo Mursal Muuse u dhashay fanaanada Qadra Saliima. Waxaana sawirka sidoo kale caruurta iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan ku wehelinaya fanaanka Mursal Muuse. Waxaana sidoo kale hadallo dhagahadal u muuqday oo lasoo geliyey Snapchatka ay ku muujinayeen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse in ilmaha Mursal uu dhalay ay ku jiraan hadda nolol aad u fiican. Fanaanada Qadra Saliima ayaan si rasmi ah maysan kaga hadlin sababaha dhabta ah ee keentay in caruurtii ay u dhashay Mursal Muuse ay ku wareejiso Mursal, laakiin waxaa xusid mudan in fanaanka Mursal Muuse ay Qadra Saliima xilligii ay isguursanayeen ilaa waqtigan aysan jirin wax shaqo ah oo Mursal uu qabto, taas badelkeedana ay biilaysay fanaanada Qadra Saliima oo qoyskeeda ah qoys aad u dhaqan, business badanna ama ganacsi badanna kule gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Qadra Saliima waxay door muhiima ay ka cayaartay doorka faneed ee fanaanka Mursal Muuse, waxaana midda keentay in Mursal uu ka mid noqdo fanaaniinta waaweyn ee Geeska Afrika, kuwaasoo sida weyn loo jecel yahay heesaha ay qaadaan. Laakiin Mursal Muuse ayaa dhowr mar waxay isku dhaceen afadiisii hore Qadra Saliima, waxaana aakhirkii ay keentay in gebi ahaanba ay kala tagaan. Waxaana Mursal Muuse uu ka doortay xaaskiisa iyo weliba caruurtii ay u dhashay, waa Qadra Saliima iyo caruurtii ay u dhashay adeertiis Hodan Cabdiraxmaan. Waxaana dad badan xilligaasi ay tuhmayeen islamarkaana ay ku durayeen Mursal Muuse in sababaha Hodan Cabdiraxmaan uu guursaday ay tahay oo keliya inuu helo fiisaha dalkukalka Maraykanka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa hadda caruur u dhashay fanaanka Mursal Muuse, laakiin weli maysan suurtoobin inay u wada ambabaxaan dalka Maraykanka sababa la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gebi ahaanba mamnuucay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya inay soo galaan dalka Maraykanka. Trump ayaa hore usoo saaray war ku aadan in dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq, Afghanistan aysan imaan karin gudaha dalka Maraykanka. Waa dadka cusub ee doonaya qaxooti ahaan inay u galaan Maraykanka, waana midda caqabada ku naqatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan in seegeyda Hodan Mursal Muuse ay geyso Maraykanka, laakiin hadda waxay saldhigteen oo ay degeen gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo ay ku wada nool yihiin Hodan Cabdiraxmaan, cunugii ay u dhashay Mursal Muuse, iyo sidoo kale ilmaha Khadra Saliima ee u dhashay Mursal Muuse. Talaabadan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo wanaagsan, maadaama Mursal Muuse ubadka ee u dhashay Khadra Saliima oo go'aansaday wixii hadda ka dambeeya in noloshooda uu dibro, islamarkaana uu noqdo aabba daryeela carruurtii uu dhalay, taas oo keentay in dad badan hadda ay ku ammaanaan fanaankan Mursal Muuse. Khadra Saliima ayaan la ogeyn sababaha dhabta ah ee ka dambeysay in Mursal Muuse ay ku wareejiso carruurtii ay u dhashay, maadaama ay tahay hooyo carruurteeda korsanaysa, islamarkaana dhabar adeeg badan hore usoo muujisay. Mana jirto wax war ah oo arrintan ay ka tiri fanaanada Khadra Saliima, halkaasoo casuumaad ay ka heshay kadib markii wiil habreerteeda ay dhashay ay guursatay, kaasoo deganaansho ka haysta ama degan dalka Canada. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo caruurta uu dhalay Mursal Muuse, uuna ka dhalay fanaanada Khadra Saliima, ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasoo ay degan yihiin. Waxaana familkaasi hadda la sheegay inay noloshoodu ay tahay mid aad u wanaagsan, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay kafaalo qaaday dhammaan mas-uuliyadda caruurta Mursal Muuse uu dhalay, uuna ka dhalay fanaanada Khadra Saliima. Dhowaan waxaa baraha bulshada la soo geliyey sawirro aad u qurux badan, kuwaas oo ay ka muuqato fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba shan gabdhood oo Mursal Muuse u dhashay fanaanada Khadra Saliima. Waxaana sawirka sidoo kale caruurta iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan ku wehelinaya fanaanka Mursal Muuse. Waxaana sidoo kale hadallo dhagahadal u muuqday oo lasoo geliyey Snapchatka ay ku muujinayeen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse in ilmaha Mursal uu dhalay ay ku jiraan hadda nolol aad u fiican. Fanaanada Khadra Saliima ayaan si rasmi ah maysan kaga hadlin sababaha dhabta ah ee keentay in caruurtii ay u dhashay Mursal Muuse ay ku wareejiso Mursal, laakiin waxaa xusid mudan in fanaanka Mursal Muuse ay Khadra Saliima xilligii ay isguursanayeen ilaa waqtigan aysan jirin wax shaqo ah oo Mursal uu qabto, taas badelkeedana ay biilaysay fanaanada Khadra Saliima oo qoyskeeda ah qoys aad u dhaqan, business badanna ama ganacsi badanna kule gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Khadra Saliima waxay door muhiima ay ka cayaartay doorka faneed ee fanaanka Mursal Muuse, waxaana midda keentay in Mursal uu ka mid noqdo fanaaniinta waaweyn ee Geeska Afrika, kuwaasoo sida weyn loo jecel yahay heesaha ay qaadaan. Laakiin Mursal Muuse ayaa dhowr mar waxay isku dhaceen afadiisii hore Khadra Saliima, waxaana aakhirkii ay keentay in gebi ahaanba ay kala tagaan. Waxaana Mursal Muuse uu ka doortay xaaskiisa iyo weliba caruurtii ay u dhashay waa Khadra Saliima iyo caruurtii ay u dhashay adeertiis Hodan Cabdiraxmaan. Waxaana dad badan xilligaasi ay tuhmayeen, islamarkaana ay ku durayeen Mursal Muuse in sababaha Hodan Cabdiraxmaan uu guursaday ay tahay oo keliya inuu helo fiisaha dalkukalka Maraykanka. Hodan Cabdiraxmaan ayaa hadda caruur u dhashay fanaanka Mursal Muuse, laakiin weli maysan suurtoobin inay u wada ambabaxaan dalka Maraykanka sababa la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gebi ahaanba mamnuucay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya inay soo galaan dalka Maraykanka. Trump ayaa hore usoo saaray war ku aadan in dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq, Afghanistan aysan imaan karin gudaha dalka Maraykanka. Waa dadka cusub ee doonaya qaxooti ahaan inay u galaan Maraykanka, waana midda caqabada ku naqatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan in seegeyda Hodan Mursal Muuse ay geyso dalka Maraykanka. Laakiin hadda waxay saldhigteen oo ay degeen gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo ay ku wada nool yihiin Hodan Cabdiraxmaan, cunugii ay u dhashay Mursal Muuse, iyo sidoo kale ilmaha Khadra Saliima ee u dhashay Mursal Muuse. Talaabadan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay tallaabo wanaagsan, maadaama Mursal Muuse ubadka ay u dhashay Khadra Saliima oo go'aansaday wixii hadda ka dambeeya in noloshooda uu dibro, islamarkaana uu noqdo aabba daryeela caruurtii uu dhalay, taas oo keentay in dad badan hadda ay ku ammaanaan fanaankan Mursal Muuse. Khadra Saliima ayaan la ogeyn sababaha dhabta ah ee ka dambeysay in Mursal Muuse ay ku wareejiso caruurtii ay u dhashay, maadaama ay tahay hooyo caruurteeda korsanaysa, islamarkaana dhabar adeeg badan hore usoo muujisay. Mana jirto wax war ah oo arrintan ay ka tiri fanaanada Khadra Saliima. Dhammaanteen managey Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahw gargaarkaaga iyo kaalmadaada adaan Ilaahu ku baryaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada nala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayna Ilaahu ku celi. Ilaahay oo magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada. Ilaahay oo magacyada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa. Allahu laa ilaaha illa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahay oo magacyada wanaagsan ayaa magantaada ku gelinaa. Ilaahu magantaada ku jirna. Ilaahu na ammaanso, Ilaahu na ammaanso, Ilaahu dhammaanteenba na ammaanso. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, inta Ilaahu xabsiyada ku jirta Ilaahu Ka saaro Ilaahu, badbaadi Ilaahu, culeyska ka dulqaad yaa Allah. Ilaahu adduunka, Ilaahu Rabbi raxmaan, dadka dhibaataysan ee xanuunsan xanuunka Ilaahu ka dulqaad. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.